Barwaaqe wacan oo wanaagsan akhyaarta kala gedisan ee dabcan hawada sida tooska ay kala socotaay. Ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Som News TV. Waxa uu idkaga imanayaa warku xarunta telefishinku uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, iyo qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Dadweynaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka Somaliland dhaliila u soo jeediyey. Wafdi ka socda Qaramada Midoobeyda ayaa waxa ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa su-aalo weydiiyey qaar ka mid ah wasiirada gobolkaasi. Xogayaha duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku taageeray soo celinta hantida qaranka ee markii hore gacanta ugu jirtay hay-ado gaar loo leeyahay. Daawadayaal, wararka arrimaha dabadda aanu idin haynana waxaa ka mid ah Kofi Annan, xogayihii hore ee Qaramada Midoobeed oo ku geeriyooday dalka Switzerland. Warbixin ayaanu idiga haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkiyo haatana ku soo dhowaada warkii oo fidsan.